Iyo kacsi u guursi hadduu iska kacsado ninku, dee dhaqan maaha ee lambarku.
Way cas tahaye, naga caddeey.
Halkani waa Weheliye TV. Daawade, kusoo dhawo channelka oo subscribe saa. Waa castahay, naga caddee. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Su-aasha maanta aan dadweynaha reer Burco aan la dhex qaadayna ayaa ah su'aal dhaqan, isla markaasna u gaar ah odayaasha waaweyn, taasoo aanu weydiin doono markaasi haasaawihii berigii hore la haasaawi jiray iyo sida yaabihii ay dumarka ula kulmi jireen iyo jacayladoodu sida ay ula kulmi jireen. Halkani waa Weheliye TV. Waxaan ahay Mubaarag Weheliye, kamarada qurxo waxaa qaadaya Cabdicasiis Fagare. Channelka subscribe saar, ku soo biir, shiisha gare. Waa mahadsantiin. Waxaan doonayaa in nala wadaagto siyaabihii odayaashii hore ama raggii hore ay u hasaawi jireen.
Waa garsay, waan idinla wadaagayaa. Inanta marka loo yimaado waxaa la odhan jiray, waxaa jira wakhti kadafkadaf loo socdo, koodkalaanna hadalka loo yidhaahdo, kadaloobna wax loo cuno. Inan yahay, arrinta ii dedeji. Haddama garatay? Waxaa kaloo odhan jireen, na nin adhi la jooga iyo nin ood sidaa, dee hadda war ma kala laastaane, arrintaa bal mar dambena aynu isugu soo noqonno. Sidaasay odhan jireen, ma garatay? Markaa dee sheekooyinkii hore iyo sheekooyinkii iminka dee isku mid may ahayn. Waxay odhan jireen hablihii hore marka loo yimaado ee aan kuwan iminka ahayni, shan hal iyo maata, dhaqanu guursi iyo dhaladu guursi iyo dhuuni uguursi iyo quruxu guursi iyo kacsi uguursi. Hadduu iska kacsado ninku, dee dhaqan maaha ee lambarkuunbuu biinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raggii hore say u hasaawi jireen?
Kuu sheegay magaciisigaysibaa odhan jiray.
Haasaawihii berigii hore, raggii hore siyaabay u hasaawi jireen baan rabnaa inaan nala wadaagto.
Wadhaf iyo shimbiro war iskama hayaan.
Bismillaah. Dee siyaabihii hore ee raggii hasaawi jireen way fara badnaayeen, hadda ma garatay? Waxaa ka mid ahaa hablaha saacadda loo yimaado waxaa la odhan jiray, nabal warran, haye, maxaad la haysaa, haye, dee meelahaasaa laga wadi jiray.
Kaniimka tan muxuu kaga duwan yahay kii hore?
Ma kii hore? Kii hore dee waqti raggii hore waqti bay samayn jireen, inantuna waqti bay u qaban jirtay. Waqtigaasaa inantu ay ku ballaman jireen meel, dabadeedna halkaa ama guriga ha ahaato ama u gogli jirtay gurigooda. Saacadaha dee reer ku maqan yahay halkaasaa lagu hasaawi jiray. Cawskay ku samaysan jirtay, kabadday ku samaysan jirtay. Kuwan imankana dee malaa maxaad la haysaa wey.
Waxay u hasaawi jireen qofku markuu uu inan u yimaado, dee ay geed joogto, ayuu dee wax ku soo araaran jiray, odhan jiray, inan yahay, maxaa sheegto khayro ka warran, haddii laba shay ka horeeya haddii aan la hagaajin miyay hagaagtaa, ohan jiray, garanaysaa? Sidaas yaabahaasay u hasaawi jireen be.
Hore mise dhaqanka dambe? Annagu dhaqanka dambe la garanayna. Raggii hore dee waxa weeyaan inanta way u soo godaraaci jireen, way u dhexi jireen, inanta way u soo dhexi jireen, moogti habeenadii dee inanta is arkaan u maqnaaci jireen oo u ordi jireen oo u guuran jireen, markaa ay kaxaysan jireen oo dhici jireen. Marka dambena dee waa la sin jiray, geel bayna bixin jireen, dee geel ay bixin jireen.
Xagga guurka ka waran.
Xagga guurka waxa weeye, guurka beriga hore qiimuu lahaa. Inanta 100 haalaad baa laga bixin jiray, magteeduna waa 50, waa ogtihiin. Qori baa la raacin jiray, markaasaa geed loo soo fadhiisan jiray. Hebelow, laba qabiilo ay soo hor fadhiisan jiray, waxay odhan jireen, war hebelow, inantii hebel qabiiladiinaas inanta heblaanu idinka rabnaa. Dee way siday ahaan jirtay. Mar haddaa inantii doonaysaan idinkana yaraad baa laydinka rabaa la odhan jirado. Qolana xagganay ka soo laba ardaa baa la samayn jiray, gogol la yidhaahdo dermooyin baa la dhigi jiray, darfoolaya. Dabadeedna waa la halkaasaa aaraahda layskugu iman jiray. Sidaas aniga gadhanta.
Waa mahadsantahay.